Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka, 29-ka bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si cad u sheegay in dalka laga qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Shariifka oo sheegay in dalka uu ku socdo waddo aan toosnayn, isagoo soo bandhigay cidda looga baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay qabato. Dowladda Itoobiya oo weli Xasan Sheekh ka harila, iyadoo ku dadaalaysa waddo kasta oo ay kaga adkaan karta qorshaha ka dhanka ciidamadooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu jabhad ku ururiyey Gacan Libaax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kulan xasaasi ayuu la qaatay ergey gaarka ah ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika. Khariiradda ay ka caroodeen dowlad goboleedyada qaarkood iyo sababta ay u soo bandhigtay dowladda Soomaaliya, warbixin ku saabsan warkeen ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Masar oo soo jeediyey qorshe xabad joojin ku meel gaar ah, iyo shacabka Israa'iil oo arka in khatar kale ay ku soo food leedahay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatana warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weeraray nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hogaaminaya dalka. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dalka uu ku socdo waddo aan toosnayn, islamarkaana toosintiisu ay mas-uuliyad ka saaran tahay xisbiyada siyaasadda dalka. Sidoo kale Shariifka ayaa sheegay in hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mashquulsan tahay inay beddesho dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Shariifka ayaa toos ugu dhaliilay Xasan Sheekh inuu diiday in talo uu ka qaato saamileeda siyaasadda, isagoo tusaale usoo qaatay arrinta dastuurka iyo tan doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif ayaa hadalkan ka sheegay madal uu kula hadlayay xubnaha xisbigiisa, kuwaasoo u badnaa xubna hadda kusoo biray xisbiga uu hogaamiye ee Himilo Qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey inay kusoo biiraan xisbiyada dalka, maadaama ay hadda haystaan fursad qaaliya oo jiilashii ka horreeyey aysan helin. Docda kale, dowladda Itoobiya waxay weli ku doodaysaa inay laga maarmaan tahay inay ka qayb gasho howlgalka cusub ee Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay diidan tahay arrintaasi. Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujisay amnigeeda haddii ciidamadeeda laga saaro howlgalka nabad ilaalinta, tan oo ah mid la yaab leh maadaama aysan dhacayn firaaq amni. Marmarsiyaha Itoobiya ee ammaanka ayaa u muuqda mid ay kaga walaacsan tahay in ciidankeeda lagu bedelo kuwa Masar oo ay si weyn isku hayaan, islamarkaana ay labada dowladood ka dhexayso xiisada webiga Niil. Itoobiya ayaa haatan dadaal horla ku bixinaysa sidii ciidamadeedu ay kaga mid noqon lahaayeen howlgalka cusub, iyadoo ku boorisay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay inay ka hortagaan dadaal kasta oo ciidamadeeda looga saarayo howlgalka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo caddaysay in marnaba aysan ciidamada Itoobiya qayb ka noqonayn howlgalka cusub haddii Itoobiya aysan ka laaban heshiiskii badda ee Somaliland, kaasoo ay kasoo bilaabatay xiisadda ka dhexaloolsan labada dal. Toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Itoobiya ay lumisay kalsoonidii ay qayb kaga noqon lahayd ergada nabad ilaalinta Soomaaliya. Si kastaba, Itoobiya ayaa taageero ku weysay go'aankeeda la xidhiidha ku adkaysiga heshiiska safgaradka ay horaantii sanadkan uu saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kaasoo dhaliyey xiisad xoog leh oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku eedeeyey in jabhad uu ku ururiyey Gacan Libaaxa. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad uu taageero ku raadinayay ka jeediyey magaalada Burco ayaa shacabka codaynaya waxa uu ka codsaday in codka ay siiyaan si mar kale uu hogaamiyo. Muuse Biixi ayaa weerar ku qaaday musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbigiisa Wadani, waxaanuu ku eedeeyey inuu diyaariyey jabhado hubaysan si uu qalalaas u bilaabo, siduu hadal ku dhigay. Siyaasiga xisbiga Wadani ayuu Muuse Biixi sheegay inuu kala furfurayo danaha maamulka Somaliland, waxaanuu ku faanay in marar badan uu gacanta ka qabtay dhibaatooyin uu ku naafeyn rabay maamulkaasi. Deegaanada maamulka Somaliland waxaa ka socda ololaha doorashada ee saddexda xisbi ee ugu weyn ee kale ah Kulmiye oo talada haya, Wadani iyo UCID oo mucaarada. Waxaana jira urur siyaasadeed oo xisbiyadan kala raacaya marka la gaaro waqtiga codbixinta.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergey gaarka ah ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika, Mister Heiko. Ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jarmalka. Ergey gaarka ah ayaa ugu hambalyeeyey Soomaaliya horumarka dhinacyada kala duwan oo ay gaartay labadii sane lasoo dhaafay, ay ka mid ahaayeen deyn cafinta iyo ku biirista East African Community. Sidoo kale waxa uu dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey qaadista cunaqabateynta iyo in Soomaaliya ay ku guulaysatay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaare ayaa isna kaga mahadceliyey dowladda Jarmalka taageerada ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadaalkeeda ku aadan xasiloonida gobolka. Jarmalka ayaa ka mid a dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu ka caawiyaa dhinacyo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, gargaarka, horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada. Dhinaca kale, maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay u soo bandhigtay qariiradda ay ka caroodeen dowlad goboleedyada qaarkood? Cara ayaa ka dhalatay qariirad ay dowladda Soomaaliya kusoo bandhigtay xafladii lagu soo dhoweynayay markabka sahanka shidaalka Turkiga ee dekada Muqdisho yimid. Qariiradda ayaa lagu tilmaamay dhul lagu muransan yahay qaybo ka mid a gobolka Mudug, siduu sheegay madaxweynaha Puntland. Sidoo kale qariiradda ayaa dowlad goboleedka Hirshabelle u kala qaybisay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, siday ku doodeen maamulka. Maamulada Puntland iyo Hirshabelle ayaa ka hadlay arrinkan. Maamulka Hirshabelle waxay cambaarayeen qariirada lagu soo bandhigay munaasabadda lagu soo dhoweynayay markabkii sahamin lahaa shidaalka badda Soomaaliya. Dowladda Hirshabelle jiritaankeeda iyo dhismaheedaba waxa uu waafaqsan yahay dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 48aad iyo kan 49aad. Sidaa darteed waxaa nasiib darro ah in iyadoo laga hadlayo qaybsiga khayraadka iyo horumarka dalka in wasiirka uu ka shaqeeyey kala qaybin bulsho, taasoo wiiqaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland iyana waxay sheegtay inaysan jirin dhul muran uu ku jiro oo ka dhexeeya iyaga iyo maamulka Galmudug. Puntland iyo Galmudug waa xuduud ah oy ku muransan yihiin ma jirto, deegaan walba waa cad yahay, waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo wada noolaansho, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo intaas ku daray: dhulka Puntland ee gobolka Mudug meel lagu muransan yahay maaha, cidda muran gelisaana iyaga ayay u taallaa, laakiin dadkeeda iyo dalkeedu uu u cad yahay, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweyne Saciid Deni waxa uu sheegay in aysan fiicnayn meelaha mararka qaarkood wax laga raadinayo. Puntland iyo dowladda federaalka ayaa xiriirkoodu waxa uu xumaa ilaa bilowgii dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaan sidoo kale qayb ka ahayn kulamada Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo ku fasiray diidmadooda in dowladda federaalka ay wax ka bedeshay dastuurka. Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa si gaara kaga hadlay hadalka uu baarlamaanka Puntland ka jeediyey madaxweyne Siciid Deni ee la xiriiray arrimaha qariirada lasoo bandhigay intii Muqdisho ay ka socotay munaasabadda lagu soo dhaweynaya markabka sahaminta shidaalka ee Turkiga. Wasiirka ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga hadlay dooda ka dhalatay qariiradda, isagoo sheegay in si qaldan ay ku timid. Waxaa dhacday arrimo farsamo, qariirad aan habboonayn ayaa lagu soo daray qariiradihii meesha yaallay. Wixii farsamo ah waxaa u xil saarnaa agaasimaha guud. Baaris ayaan sameeyey, waxaa ii soo baxday in qaladka uu ka yimid isticmaalka qariirad la sameeyey 2015kii oo si qaldan meesha ku gashay, ayuu yidhi. Wasiirka waxa uu sheegay in qaladka farsamo uu ka dhacay shirkadii mas-uulka ka ahayd hawsha munaasabadda xafladda. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in wakhtiga la sameeyey qariiradan ay ahayd inta aan la dhisin maamulka Hirshabelle, waxaanuu ku tilmaamay in siyaasad ay ka dambeysay dooda ka dhalatay qariiradaasi. Wasiirka ayaa sheegay in mas-uuliyaddu iyagu qaateen maadaama ay ahayd inay ka saaraan markay arkeen, balse aysan dhicin taasi. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib waxaa jiray qariirado badan oo laga sameeyey Soomaaliya, balse sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku dhacay isbedelo fara badan maadaama ay dhismeen dowlad goboleedii horle. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar ayaa soo jeediyey qorshe xabad joojin ku meel gaara. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa soo jeediyey in muddo 2 maalmood xabad joojin laga sameeyo marinka Gaza si loo riixo dadaalada caalamiga ee xabad joojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga ee Israa'iil iyo Xamaas. Madaxweynaha ayaa sheegay in xabad joojinta labada maalmood loo isticmaali doono sii deynta afar ka mid a la heestayaasha Israa'iiliyiinta ee lagu haysto gudaha marinka Gaza, iyadoo Xamaas ay ku bedelanayso qaar ka mid a maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyada Israa'iil, iyo in la ogolaado gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee Gaza. Madaxweynaha oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Qaahira uuna ku wehelinayay madaxweynaha Algeria ayaa ku baaqay in wadahadallada xabad joojinta Gaza iyo heshiiska maxaabiis isdhaafsiga labada dhinac ay dib ugu bilowdaan 10 maalmood gudahood si loo gaaro heshiis rasmiya.
Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa hadalkan ku dhawaaqay iyadoo la sheegayo in wadahadallada xabad joojinta Gaza ay dib uga bilaabanayaan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da William Burns iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad David Barnea ay Axadii u ambabaxeen Dooxa, iyagoo wadahadallo la qaadanaya ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabduraxmaan Al Thani, si ay kaga wada hadlaan sida lagu socodsiin karo wadahadallada nabadda ee Xamaas Israel. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa Khamiistii sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in wadahadallada uu martigeliyo, balse waxa uu sawir mugdiya ka bixiyey masiirka wadahadallada. Ra-iisul wasaaraha ayaa tani u sababeeyey waa inaysan jirin wax kala cad oo muujinaya in wadahadalladu ay guulaysan karaan, maadaama dhinacyadu aysan ilaa iyo hadda wax tanaasul ah ka muujin shuruudaha ay ku gorgortamayaan. Israa'iil ayaa bilihii u dambeeyey ku gorgortamaysay in ciidamadeeda aysan kala bixi doonin wadada Philadelphia ee kala qaybisa marinka Gaza iyo Masar. Xamaas ayaa ku celcelisay inaysan aqbali doonin wax heshiisa inta ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin qaybo ka mida Gaza. Xamaas ayaa dhinaceeda ku gorgortamaysa in si buuxda loo soo afjaro dagaalka, in ciidamada Israa'iil ay ka wada baxaan meelaha ay ka joogaan marinka Gaza iyo inay iyagu soo qortaan magacyada maxaabiista ay doonayaan in loo soo daayo. Ugu dambeyn, shacabka Israa'iil ayaa arka khatar kale oo soo foolle. Duqaymihii Israa'iil ay ka geysatay dalka Iiraan ayaa daabka kusii shiday xiisadda iyo walaaca amni ee muddooyinkii dambeba ka jirtay gobolka Bariga Dhexe. Shacabka Israa'iil waxaa la sheegayaa in haatan ay dareemayaan baqdin badan, bacdama ay suurtagal tahay in Iiraan ay weerar ku dhufato bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil, iyadoo ka jawaabaysa weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil kaga yimid. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa sheegay inaysan jirin waxada markay noqoto in dalkiisa uu isdifaaco. Wasiirka waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inay difaacan doonaan dhulkooda. Israa'iiliyiinta ayaa arka in khatar kale ay soo fool leedahay, maadaama Iiraan ay horay uga dhabaysay inay ka argudan doonto dilka Israa'iil ee hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ay ugu geysatay magaalada Tahraan. Iiraan ayaa 1dii bishan 181 gantaal oo nooca balastikada waxay ku weerartay Israa'iil, kaasoo muujiyey inaysan jirin awood Iiraan ka hor istaagi karta in si sax ah ay u garaacdo bugcad kasta oo Israa'iila. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in duqaymaha ay Israa'iil ka geysatay dalka Iiraan ay tahay inay soo afjaraan weerarada tooska ah ee labada dal ay isweydaarsanayaan. War-saxaafadeed Sabtidii ka soo baxay xafiiska madaxweyne Joe Biden ayaa Iiraan looga digay cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay dhacdo inay ka jawaabto weerarkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo u muuqatay mid ka jawaabaysa digniintaas ayaa sheegtay in Tahraan ay xaq u leedahay inay ka jawaabto xadgudubka Israa'iil ee ka dhanka ah sharciga caalamiga. Iiraan ayaa horay uga digtay in jawaab adag ay ka bixin doonto weerar kasta oo Israa'iil ka yimaada, kadib weeraradeeda gantaal ay bilowgii bishan ku harqisay Israa'iil. Markaad milicsato wararka ka soo baxaya warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka, waxaad arkaysaa in jug weyn aan la gaarsiinin Iiraan oo aan ka ahayn inay taasi keeni karto inaan mar kale la xakamayn gacanta Tehraan. Shacabka Israa'iil ayaa dareensan in maamulkooda uu ka baaqsan karay duqaymihii Sabtidii si aan looga sii darin xaaladda gobolka, laakiin hogaamiyahooda uu ku adkaystay in laga jawaabo weerarkaas si aan Israa'iil loogu arkin dowlad daciifa. Warbaahinta gobolka iyo kuwa galbeedka ayaa saraakiil aan la magacaabin waxay kasoo xigteen in Iiraan ay rakibtay ilaa 1000 gantaal oo kuwa guuxooda ka dheereeya, islamarkaana ciidamadooda ay sugayaan amar oo keliya. Ha yeeshee, Iiraan ayaa u muuqata mid shuruud ku xiraysa argudashadeeda, taasoo ah in xabad joojin waarta laga sameeyo marinka Gaza iyo Lubnaan. Militariga Iiraan ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen suurtagalnimada inay baajin karaan weerarkaas, waa haddii la joojiyo dagaalka Gaza iyo Lubnaan. Ma cadda sida tani looga dhaadhicin karo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka xagjirka ah ee ka tirsan xukuumaddiisa ku dhisan isbahaysiga midigta fog. Netanyahu iyo xertiisu waxay riixayaan in ciidamada ay dagaalka sii wadaan ilaa laga burburinayo Xamaas iyo Xisbullah, waana xilli ay garowsan yihiin cawaaqibka uu leeyahay dagaalkani. Warbaahinta ayaa fahamsan in kooxda Netanyahu ay aqbali karaan in xabad joojin laga sameeyo dalka Lubnaan, balse ay adag tahay inay qaataan xabad joojinta Gaza haddii aysan xulafadooda dibadda cadaadis muuqda saareen. Xabad joojinta Gaza ayaa furow ah in xal loo helo daminta colaadda kusii fidaysa Bariga Dhexe. Dabkan ka shidan gobolka ayaana ka dhashay dagaalka lagu hoobtay ee ka soconaya marinka Gaza. Falanqeeyaasha ayaa ku doodaya in haddii xabad joojin aan laga dhaqangelin marinka Gaza, uu istaagi doono dagaalka Israa'iil iyo Xisbullaahida Lubnaan, haddii Xisbullah ay dagaalkan ugu soo biirtay sidii loo joojin lahaa weerarada Israa'iil ee Gaza.
Xisbullah waa xulufada ururka Xamaas ee Falastiin ee ka arrimiya Marinka Gaza. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.